Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa arrinta maamulka Khaatumo State.
Sool iyo Sanaag, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dee taariikhda Soomaalida, dadka Sool iyo Sanaag dega, taariikhda in ku laabato. Meesha la yidhaha Taleex waa xarunta sayidka. Waxyaaba badan oo maanta laga yaaba xanuun badan oo weli ka jira dhulkaas, waxaa laga yaabaa in taariikhdaas ay salka ku hayso. Dhulkaas dad gobonimo doona Ingiriiska u dhigay beerka ilaa diyaarada in lagu garaaca moogiya la bixi waayena wey. Marka horta salaan iyo geesinimadooda iyo salaanaan u dirayna iyo garaamo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulada culayska ku haya dadkaas, dad ahlu karama oo waddankan usoo jihaado, usoo dagaalamo wey, in culayska laga dhaafo mar walbaba. Runtii dee waa sida uu sheego, laba area oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhexdooda oo maamulkaas ku dhex jira, dowladda Soomaaliyana ishii ku haysaa kulaylka iyo dhibaatada ka jirta meeshaas, dadka culayska lagu hayo ishay ku haysaa. Waa kala hadalnaa. Qayb ka mida maamulka Khaatumo ka taliya, madaxweyne Cali Khaliifna in badan oo kamida waa ka aragnay, waana kala hadalnaa.
Allah yacisag.
Inuu wasiirka arrimaha guud ka hadlay oo yidhi dhulkaasay ka taliyaan, dhulkaa iyagaa ka taliya, Cali Khaliif baana madaxweyne u ah. Marka annagu Khaatumo waa samaynay, laakiin waa isku soo noqonnay, waxaanu ku soo celinay Puntland baanu isku soo noqonnay markii wixii aanu u samaynay aanu aragnay oo aan anigu arkay inay keli aha inaan iyaga keligeed aanay qaban karin. Marka
Calool dabeecsanaantiiyo cisayntiiyo karaamada cadayaad ka qaaday.
Inuu dab hadda federaalkan aynu sheegaynaa inuu dab hadda sii shido oo intii wada joogtay uu kala googooyo, ma garanayo wuxuu ka helayo. Cali Khaliif waad ogtihiin, sideedaba waxaa jirta oo aan hore u bixiyey erey bixin ah Khaatumo iyo khiyaamo. Markii aanu anagu xataa wada joognay Khaatumo anaa madaxweyne ka ahaa.
Subxaanaka ya cadiim, waxaan imanaya waa la casahay de, yacni dhacdo aanu marin oo inuu mid ku istaagana wahay waxaa la rabay oo ninkiis xariifinayay miyaanu hayna cadiyada ka qaaday wanaagooda. Bal hadda sidan kale aynu ugu dhigno oo inagu aynu macnayno. Waa maxay damiirkaa cidla yidhi? Waa maxay damiirku? Xaguu ka yimid damiirkii?
Khiyaamana Cali Khaliif baa la faliidhay oo geed hoostii iyo tog eeragii la yidhaaho ayuu caana isku shubay. Marka wasiirka waxaan leeyahay, haddaad Cali Khaliif la jeceshahay madaxweynenimo, adeerow tiinaa siiya ama orodo maxay tahay ximan iyo xeeb baad hadda u samaynaysaa.
Oo siday u raadiyaan miyaanad oo ana jaray caloosha cadowga u noolow, u noolow cadowga, oo miyaanad odhanin calool dabeecsanaanta iyo cisaynta iyo karaamada cadayaad ka qaaday.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.